Maxaa ka jira in dowladda Somaliland ay iyadu xidhay labadii jilaa ee jilaa Nimco Darajo iyo jilaaga kale ee Ilka Case oo inta badan lagu yaqaanay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo lagu xidhay magaalada Burco? Haddaba warbaahinta ayaa waxay aada iskula dhex maraysaa in Ilka Case iyo Nimco Darajo uu xidhay Madaxweyne Muuse Biixi baa xidhay baa laleeyahay, sirdoonkii baa xidhay baa laleeyahay, waxaasoo dhan baa laleeyahay. Arrintaasaan markaa xaqiiqadeedii iyo cidda xidhay aanu ka daba tagnay, baaritaan fara badan iyo dadaalo iyo xidhiidho aanu samaynay, waxaanu soo helnay ciddii dhabta ahayd ee xidhay. Warka qaybna waanu idin siin doonaa, qaybna waxaan idinka dhigi doonaa maadaama oo xaalad secure ahaan aan loo ogolayn wixii kasoo kordha ayaan idin siin doonaa. Haddaba aan barnaamijka toos u dhex gala. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo birbiraheena bulsho sida Xakiim Furre oo Facebooka, Dhigaal TV oo ah TikTok iyo Facebook iyo Twitter. Aan toos u gala barnaamijka. Nin baa jiray xidhay labada jilaa, halka laga leeyahay xukuumadda Somaliland baa xidhay, waxaana lagu xidhay riwaayaday dhowaan mataleen. Riwaayadaasi waxay ka dhigayaan in magaalada Gabiley guri ay hortaagan yihiin oo ay sameynayaan riwaayad noocaasa, iyagoo xisbiga Kulmiye ka dhigaya xisbiga Wadani iyo Cid, in xisbiga Kulmiye meeshii uu Wadani galaba uu gobol u magacaabayo. Magacaan bay kusoo qaadeen, gurigay hor istaageen, waxyaabahaasi caadiyan wax dhibla maaha. Jilaayaashuna xiliyadan oo kale way sameeyaan riwaayada noocaasa, waana wax iska madadaalo bulshada aan nooc doona ahaado. Dadka qaar waxay leeyihin Wadaniba barnaamijkan ay beryahan la xidheen oo wuxoogi u dhiibo waxyaaba noocaasa. Ceeb maaha, qofku fikirkiisu hadli karaa, Wadani buu hadli karaa, cid kaloo hadli karaa, dowladana muu ceebeyn, waxna may dhicin marka dhinacan loo eego. Siday doonto ha ahaato. Jilaa Ilka Case iyo Nimco Darajo iyo inan kaloo wariye ah, ma haddaba ma filimkan buu horta arrintooda la xidhiidhaa? Filimkan ha la xidhiidha ee ma aha dowladdu may xidhan, warna uma hayso, laakiin nin baa jiray, inankaasi gurigan buu lahaa ay ku hormatalayaan riwaayadda. Gurigii markaa arrin baa jirtay, sheeko qoyskiisa iyo inankaa ka dhex dhacday. Ma rabna inaan markaa arrintaasi hoos ugu daandego, maadaama oo iminka wadahadal uu socdo faamiligii Ilkacasi iyo Nimco Darajiyo gruubkan iyo inankan wadahadalla ay socdaan oo dadaalo ay doonayaan in lagu sii daayo jiro oo arrintaasi inankan u fasaxo. Inankan sifa sharciyuu maray, warqad buu maxkamadda ka goostay, booliiska barnaamijka wuu soo ashkateeyey, wuxuu gurigeygiiba riwaayadda horteediibaa lagu matelay, waxaasaa looga jeeday, waxyaabuu leeyahay in laga qanciyo. Waxaasuun in laga qanciyo. Markaasi arrinta waxay u dhaxaysaa ninka iyo qolada kale ee iyagana fanaan maxay tahay jilayaasha. Arrintaasina waa arrin markaasi la raba in hoos loo dhameeyo. Dowladna lama xidhiidho, cidna lama xidhiidho, dowladna ma xidhan. Haddaba waxaan doonayaa bal wax mar walba la buubuuniyo. Dowladda Somaliland mararka qaar way xidhaa dadka qaar, sifooyinku doona ha ahaado, maxkamad baa la mariyaa, dembigiina waa lagu caddeeyaa, booliiska, xeer ilaalinta, eedeymaa loo soo jeediyaa, waxaa suxufiyiin baa la xidhxidhaa. Wixii waa waxyaabo qaar ay bulshadu wada arkayso iyo kuwo kale oo marka dambe waad ogeydeen waxa u dambeeyey fanaanadii Ugbaad Aragsan, wariyaal baa ka horreeyey. Dee maxkamad bay leedahay Somaliland oo sii daysa wixii aan dembi lahayn. Dowladduna way soo eedayn kartaa qof, dhibaata male, laakiin barnaamijkan lama xidhiidho labadaa jilaa ee Nimco Darajo iyo Ilka Case iyo inantaa iyo inankaa kale wariye la sheegayo, lama xidhiidho runtii kiiskaasi wax dowladda ah. Wixii dhacana in la yidhahdo madaxweynaha sameeyey, weriyaa la xidhayaa madaxweynaha xidhay, inan baa la xidhayaa madaxweynaha xidhay, qaar baa isqabsanaya madaxweynaha xidhay, wax kasta madaxweyne, madaxweynuhu fara badana, haleel badana. Madaxweynuhu golihii wasiiradu la tashadaa, baarlamaankii hawlaa jira, MOU-gii baa jira, howlaa la dhammaystiraya, sharciyo, safiira, howla, ictiraaf, doorashooyin, kuwii doonariska, miisaaniyadii dalka, dekedo, howlo, waxaasoo dhan baa u yaala. Madaxweynaha ka dhigin qof yaroo bilaa camaloo ka meel ka orta mima daawadaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, haddaan iminka halkan ka caayo madaxweyne oo idhaa Muuse Biixi waa sidan sida, hadduu doono ima daawanayaba, waayo inta uu Facebook iyo TikTok iyo YouTube iyo bahal siinayo hawlihiisaa ka badan. Bal adu kasoo qaad takhayal inaad ama inaad kursiga madaxweynaha fadhido.
Madaxweyne Muuse Biixi kursigiisa haddaad fadhido, Somaliland oo dhan baa wax kaa sugaysa. Intaasoo gobol, intaasoo barasaab, intaasoo ganacsato ah, intaasoo wasiir, intaasoo shaqaalaha hawshoodii, intaasoo mashruucoo la rabo in la saxeexo, intaasoo barnaamijoo la rabo in la fuliyo, intaasoo dowladood, waxaas intaa leeg baa wadanka ka jira. Madaxweynuhu markaa ishiisu dheeraa, isagu ma waxa weeyaan meel kasta ma gacantu ku haya? Hata hadduu wargeys ma wuxuu akhriyaa wargeysyada, ma newsiska warku daawadaa, ma tviyadu daawadaa, ma wax fara badana madaxweynuhu. Marka waxa weeyaan meelo ka sokeeyo oo wadankii waxa leeyahay waxa la yidhaha maamul daadejin. Maamul daadejintu waxa weeye madaxweynuhu wasiirada iyo agaasimayaasha iyo baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo waxyaabahaas la socda, taliyayaasha ciidanka booliiska, waxyaabaha sarsare. Booliiskii wuxuu leeyahay taliya qaybeedda hoose oo taliya qaybeedka booliiska halkaasi kaasi degmooyinka saldhigyo halkaasoo laga sii socdaa. Militariguna sidaasoo kale guutooyin iyo taliyayaal iyo maxkamad iyo howlo leeyahay. Maxkamadihiibaa iyaguna waxay leeyahay maxkamadii sare, garsoorayaashii, maxkamadii degmada, maxkamadii gobolka, degmooyinkii oo dhan maxkamadahoogii, howlo intaa leeg shaqooyin bay noo qabtaan. Wasaarad kastaana shaqaylay, wasaaradda xiriirka golayaasha, wasaaradda maaliyadda, lacagtii, xisaabtii, caafimaadka. Madaxweynuhu markaa caafimaadkii dhakhtarka ama inanka cabanaya ama digtoorka ama bahasha wadanka oo dhan dee eeg, Ilaahay unbaa arrimahaasoo dhan qof dee qof walba halkiisa kaga haya. Laakiin 7 milyan oo dad ah, qof kastaa wuxuu soo qoray iyo wuxuu yidhaa iyo waxaasoo dhan dee hal mar ma wada hayo. Marka waxa weeye dad hoose xataa way qaldami karaan, way samayn karaan. Madaxweynaha waxaan leenahay mararka qaar qaladaadka dadka qaar sameeyaan xadhigyada ku degdegaan waa qalad. Waan la qabnaa in la qabto oon madaxweynaha iyo dowladda iyo waxoo dhan sumcadda laga xumay. Laakiin laba jilaayo Burco jooga, xataa Gabiley maaha meeshu, Burcay joogaan, gobolkaa Burcay ayay ku matalayeen, guri bay hor istaageen, haddana guri kale. Arrintu waxay la xidhiidhaa gurigaa ninkii lahaa, eeg hadda hadalkayga, iyo jilaayaasha iyo arrin qoysoo halkaa ka jirta oo aanaan rabin inaan hadda ka hadalno oonu qeexno, waayo waxyaabaha qaar gacmo geel jira baa layidhi, hoos baa loo dhaqaa, wax kastana miidiyihii markiiba laga maydhaa. Laakiin waxaan guntii iyo gebagabadii idiin soo helnay inaanay arrintaasi dowladda la xidhiidhin, dowladduna aanay xidhan. Qofku hataa hadduu dowladda ka tirsan yahay, system iyo wuxuu maray nidaam toosa oo dowladdu ay la leedahay. Waa laga yaabaa in ashkhaasi is yidhaahdaan marmarku soo shacbax waxyaabaha dadka qaar baa isku dilayay, Habar Jeclaa lagu bahalaysanayaa, hayaa Hargeysa laga wax arkay ninkii ninkanaad maxaad la yidhaha iyo wax noocaas oo qaylinayo oo le Habar Jeclaa halkan la ugaarsanaya, waa la aftuubtay, waa la qafaash. Goormaan la isqafaalinaya? Halkeese la isku qafaalinaya kala qarinaysa? Waxa weeyaan Somaliland sharci bay leedahay, maxkamadaha jira, booliis baa jira. Qofka baniaadamka ama caan ha ahaado ama magac ha lahaado ama hoos ha u hadlaado, xadhigga waa loo siman yahay. Qof kale haddee dembi ka gashan wuu kusoo ashkatayn karaa, mid baa lacag kugu yeelan karaa, mid kalaa hawl kale kugu yeelan karaa, qof baa dembi kaa geli kara, mid kalaa hawl kale. Markaa horta markii hore waa inaan aada uga fikirnaa marka qofkan aad hadlaysa inaad qiimayso. Qofna sharciga kama sarreeyo, qof shicibiina wuu kusoo xidhan karaa. Adba shicib baa tahay, shaqadaadunbaa jilaa iyo dee youtuberisa. Nimco Darajo iyo ninka Ilka Casa la yidhaahdo waa dalka way difaacaan, qarannimada Somaliland way ku dhintaan, hadday ciidanka Somaliland tahay, hadday SSB tahay, hadday cid kale tahay, waxyaabahaas. Laakiin iminka arrintan waxaa laleeyahay waa arrin halkaa la xidhiidha. Intaan xogta helayno wixii kasoo kordha iyo wixii hadday howlo kala gasho, bartan baan idinka sii dayn doonaa, waananu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad baan idiin salaamaya.